Halkan waxaa fadhiyo aanu isugu nimi odayaashii gobolka Saaxil oo isu dhan doonayana inay hambaliyeeyaan madaxweynaha cusub ee loo magacaabay 5ta sannadood ee soo socda inuu dalkan hogaamiyo ee loo doortay. Ayaanu halkan ka hambalyaynaa haddaanu nahay odayaashii iyo cuqaashii iyo maxaanku dhahay waxgaradkii reer Berbera ee gobolka Saaxil ka soo jeeday iyo xildhibaanadii golaha degaankaba, annaga oo aad iyo aad ugu faraxsan maxaanku idhaahay doorashada iyo magacaabista iyo xilkaa lagu dhiibo weyn ee ummadda aad u haynayso 5ta sannadood soo socda. Ilaahay xilkaa ha kuu asturo. Maxaanku idhahay, waxaa kaloonu hambalyaynaynaa xusbiyadii mucaaridka ahaa ee sida wanaagsan u hambaliyeeyey, kugu hambaliyeeyey, ummaddoodiina u sheegay inuu hambaliyeeyeen. Kuwaasuna arrin wanaagsan bay sameeyeen oo iyana waa hambalyaynaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa kula qabto oo maxaanku idhaahay kii u roonaada ee dalkan Sangabuur iyo Hong Kong ka dhigi lahaa in Ilaahay adiga kaa dhigo, oo wixii naga maqnaa ee hore Ilaahay adiga gacanta kuu soo geliyo si daacada oo maxaanku idhaahay ay ku jirto, maxaanku idhahay nidaam nadaamsan oo cadaaladi ku jirto inaad dalka u maamusho. Muuse Biixi Cabdow, ayaanu kaa sugaynaa. Aniga magacaygu waa Ibraahim Maxamed Cilmi, ina Dhagcar ma la yidhaahaa, xildhibaanada golaha deegaankan ka mid ahay, ganacsada magaalada degan baanahay. Ninkii berigii lagu magacaabay wasiirka in Cigaal kuu magacay aad Berbere u soo magacaawday barasaab ku-xigeenka baanahay. Maanta waa ku hambalyaynaynaa annagiyo wixii odayaalhee gobolka joogaaba.
Halkan sidaa uu odaygu sheegay, waxaanu u fadhinaa hambalyada iyo bogaadinta madaxweynaha cusub ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waa nin weyn oo halgankiina ku suntanaa, loo sheegi maayo wuxuu dalkan uu qabanayo iyo baahidiisa. Marka Ilaahay kula garab garabaanu leenahay.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku fadhinaa xildhibaanadii golaha deegaanka, cuqaashii, waxgaradkii gobolka Saaxil oo aanu kala hadhin hambalyadaada. Haddii aanu nahay odayaasha, waxaanu kugu hambalyaynaynaa xilkaa Ilaahay kugu guuleeyey, waanu kugu garab taagannahay, waanu kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Mucaarad iyo muxaafid intaba adaa madaxweynaha. Waxaa lagaa rabaa, Muuse Biixi Cabdi, cadaalad in lagaa helo oo aad ugu shaqayso ummadda aad mas-uulka maanta ka noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimi annaga oo reer Saaxil ah, siduu xildhibaankii igu horreeyey sheegayna dadkii soo wada tartamay ah oo haddana maanta isku mid ah. Waxaanu sidan isugu nimi annagoo tahniyadeynayna madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waanu leenahay waynu soo dhammaynay tartankeennii. Annagu haddaanu Saaxilnay waanaga markiiba wada fadhiisannay. Gobollada kalena waxaanu ka rabnaa inay soo dhammeeyaan wixii hawl ay ka soo baxeen. Maanta Muusunbaa madaxweynaha. Muusena waxaynu u rajaynaynaa, wixii Muuse laga soo sheegayey way badnaayeen, haddase waynu dhammayno, meeshii buu ku fadhiyaa. Waxaynu ka rajaynaynaa in uu inoo wada madaxweyne noqdo, in waxaynu tabanayno uu qabto. Dardaaran weeyaan. Dadku wuxuu ka rajaynayaa in midnimo iyo walaalnimo iyo inuu ku dhaqaajiyo hawshaa maanta Ilaahay u gartay. Annaguna waa ku tahniinayna, waana iska rabtaagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allahuma nastaciin calaa amuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta, maanta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ee berber istaagay musharaxooda Mujaahid Muuse Biixi Cabdi soona saaray. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa madaxdii sida weyn uga qayb qaadatay, gaar ahaan gobolka Saaxil oo anugu aan ka soo jeedo. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaan u qabtay inaan hambalyeeyo madaxweynaha xilka qabtay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye. Waxaana halkan isna aan hambalyo ballaaran u dirayaa madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo wax badan qabtay, wax badan ka hirgeliyey gudaha gobolka Saaxil.
Hadday noqoto DP World iyo hadday noqoto waxyaabo fara badan uu ka qabtay magaalada Berbera. Waxaan isna xaggan aan ka salaamayaa mayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo aan ku bogaadinayo muddadii 5ta sannadood ahayd uu la jaan qaaday xisbiga Kulmiye, waxyaabihii fara badnaa ee uu ka qabtay magaalada Berbera. Waxaana rajeynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu isna intaa ka badanba uu qaban doono gobolka Saaxil, isagoo cod fara badan ka helay shacabka Somaliland. Waxaan ku bogaadinayaa sidii nabadgelyada lahayd ee ay uga qayb qaateen diiwaangelintii hadday noqoto, doorashadii hadday noqoto, iyadoo ahayd doorasho maanta la odhan karo waa xor iyo xalaal, one man one vote bay ahayd. Aad iyo aad baan shacabka reer Somaliland ugu hambalyaynaya, gaar ahaan reer Berbera.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waxaan hambalyeynayaa qaranka Somaliland, waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka, waxaan hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa oo maxaanku idhahay gaar usii hambalyeynayaa Muuse Biixi Cabdi oo maxaanku idhahay saddexda musharaxba horta waan hambalyeynayaa, iyaga oo maxaanku idhaahayey tartamay, si qurux badan u tartamay, isu haniyeeyey ya labada xisbee mucaaridka iyo xisbi jamhuurka. Muuse Biixi Cabdi saddexdaba waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay gaar ahaan baan usii hambalyeynayaa, waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay maxaanku idhaahayey ku asturo oo waafajiyo maxaanku idhaahayey khayrka iyo maxaanku idhahay tubtasan Somalilandna ugu horseedo. Waan ku rajo weyna inuu maxaanku idhahayey maxaanku idhahay uu waxyaabihii ka dhinnaa qaranka Somaliland inuu dhammaystiri doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha ku waafajiyo maxaanku idhahay khayrka. Maxaanku idhahayey qaranka Somalilandna waxaan ugu hambalyeynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Maxaan intaa waxaan u dhaafayaa, waanu ducaynaynaa annagoo xildhibaanadii iyo maxaanku idhaha odayaashii iyo waxgaradkii reer Berbera halkan ku fadhina, kana tirsan maxaanku idhahay asxaabta qaranka saddexda xisbiba annagoo ka tirsan. Ya waxaanu go'aansanay saaka inaanu annagoo wada jira halkan ka hambalyayno qaranka Somaliland ee maxaanku idhahay doorashada ka soo baxay. Waxaanan ugu ducaynaynaa bashbash iyo barwaaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka odayaasha, xildhibaanada, cuqaasha, madax dhaqameed, fani kastay leen isugu yimi shirkan jaraa'id ee hambalyada ah ayaan mar labaadka u mahadnaqayaa. Marka ugu horreysa waxa weeyaan shirkan jaraa'id wuxuu ka turjumayaa axsaabtii qaranka Somaliland, kuwii muxaafidka iyo kuwii mucaaradka ahaa, oo maanta halkan ka diraya hambalyo wada jira. Taasina waxay ka turjumaysaa lexejeclada dadkani ay ka leeyihiin dalkooda iyo dadkooda, oo marka tartanku dhammaado aan wax dhiboo hayaa jirin, dhib oo ka jiraa jirinna waxa weeye wanaagga iyo wada dhiska dalka in laga wada shaqeeyo. Marka hadalkayga waxaan ku urinayaa laba kelmadood. Labadaa kelmadoodba waa duco. Marka ugu horreysa waxaynu horta Ilaahay uga baryaynaa shaqaaqadii yarayda dhacday dadkii ku dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis janno ka waraabiyo, ehelkoodii iyo dhammaan qaranka Somaliland Ilaahay samir iyo iman ka siiyo. Inta ku dhaawacantayna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Waxa weye ducada labaad waxaynu u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah madaxweynihii shanaad, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo aan isagoo kursiga ku cusbayn. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa kuwii cadaalad iyo horumar iyo sinaa waddanka ku hogaamiye Ilaahay idinka yeelo. Waxaanu kaloo madaxweynaha Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku ilhaameeyo dad caadiliina oo daacada dadka hoggaanka uu dooranayo shaqada la wadayo, in Ilaahay ku ilhaameeyo, ku toosiyo. Taasaa waxa weeye muhiimaddu ay tahay. Muusena waxaan leeyahay mudan madaxweyne, muxaafid iyo mucaaradba maanta hawsha way dhammaatay, laakiin muhiimaddii adigunbay ku fadhidaa. Hoggaanka sidaad waddanka u maamushaa lagaa sugayaa. Ducadaana Ilaahay ha ku aqbalaanu leenahay. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo 13-kii bisha Noofembar u codeeyey madaxweynihii tartankii madaxweynenimo ku soo gebagabeeyey, si guud ahaanana nabadgelyo ku codeeyey. Hambalyo iyo bogaadin baan halkan uga diraya. Marka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ilaahay waxaan uga barayaa inuu cadaaladda ku toosiyo. Marka saddexaadna waxaan halkan ka hambalyeynayaa guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka sida qiimaha iyo qadarinta leh iyaguna ay dalkooda, maxaanku dhahay, ay u ixtiraameen, u hambalyeeyeen natiijadii doorashada iyo madaxweynahaba, komishinka qaranka, ciidamada iyo dhammaan cid kastoo ka soo hawl ka soo qayb qaadatay suurtagalnimada doorashada waddanka ka qabsoontay. Marka saddexaad anigu waxaan kaga yara duwanahay bulshada. Waxaan leeyahay dunidu in badan bayna daawanaysay. Waa madaxweynihii saddexaad ee, maxaanku dhahay, xilka doorasho ku yimaada si nabadgelyaana ula wareega oo aan rabshad lahayn. Dunida waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladaha jaarkaba in Somaliland arrimaheeda dub loo eego oo ictiraaf caalami ah ayaanu dunida ka sugaynaa, in si caalamiyana loo ictiraafo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan. Halkanna maanta sidii raggii hore iga horreeyay ba ay sheegeen, waxaan hambalyadan ka gudbinaya dhammaan reer Saaxil oo midaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.